Lacag xaddigeedu ka badan yahay 95 milyan oo dollar oo ah kaalmo military oo ay dowladda Maraykanku u qorshaysay in la siiyo dalka Masar ayaa hadda la doonayaa in loo wareejiyo dhinaca dalka Lubnaan si loogu caawiyo ciidamada militariga ee dalkaasi oo la doonayo inay yeeshaan awood ay kaga hortegi karaan in dagaalyahanada Xisbullah ee dalkaasi ka howlgala ay mustaqbalka wax cabsiya ku abuuri karaan Israel. Sida ay maanta qoreen qaar ka mida wakaaladaha wararka caalamka oo ay ka mid tahay Reuters, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa aqalka Koongareska Maraykanka ku wargelisay qorshahan Maraykanku wato iyo sida loo bedelay lacagtii marka hore loogu talagalay in kaalmo militari loo siiyo dalka Masar, balse hadda loo qorsheeyey in loo wareejiyo dhinaca dalka Lubnaan, iyadoo Maraykankuna doonayo inuu saaxiib dhow oo xulufo ah la noqdo ciidamada dalka Lubnaan oo la qorshaynayo in laga dhigo ciidamo xooggan oo awood u yeesha maamulka dalkaasi. Heshiiskii xabajoojinta ah ee bishii Noofembar sanadkii 2024 lagu joojiyey dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah, waxay Maraykanka iyo xulafadiisa qorsheeyeen in dhaqaale xooggan lagu taageero ciidamada Lubnaan si meesha looga saaro saameynta iyo awoodaha ururka Xisbullah ku leeyahay dalkaasi, waxayna tallaabooyinkaasi yihiin qaar loogu talagalay in lagu ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyada guud ee Israa'il. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu madaxweynaha xilka ka sii degaya Maraykanka Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadigu ay walaac weyn ka muujinayaan heerka xuquuqul insaanka dalka Masar, gaar ahaana xadhigga kumanaanka maxaabiista ah ee arrimaha siyaasadda u xidhan, taasoo keentay inay yareeyaan kaalmooyinkii dhaqaale iyo militari ay siin jireen dalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa hore waxay u sheegtay inay xukuumadda Joe Biden ay dhaqaale dhan 13 bilyan oo dollar ay u qorshaysay dalka Masar, iyadoo lacagtaasi qayb ka mid ah oo dhan 95 milyan oo dollar lagu xidhay shuruuda in la sii daayo maxaabiista siyaasadeed ee ku xidhan dalkaasi Masar, sida ku cad shuruucda dalka Maraykanka. Aqalka Koongareska ayaa muddo 15 maalmood gudahooda kaga go'aan gaadhi kara dhaqaalaha kaalmooyinka milatari ee laga wareejinayo halkii loogu talagalay, loona beddelayo dal kaloon hore qorshaha ugu jirin. Waxaana la filayaa in lacagtaasi Masar loogu talagalay loo beddelo dhinaca dalka Lubnaan. Hase yeeshee, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump oo dhowaan xilka la wareegi doona ayaa saaxiib dhow waxa uu leeyahay dalka Masar, iyadoo ay suurtagal tahay inuu hor joogsado lacagtaasi Masar laga wareejinayo ee loo beddelayo dhinaca dalka Lubnaan. Dalka Masar kaalinta labaad waxa uu ka yahay dalalka Maraykanku uu dhaqaalaha ugu badan militari ku taageero dunida, waxaana keliya ka horreeya Israa'iil. Waxaana lacagtaasi badan ee Masar la siin jiray loogu talagalay in wakhtigan lagu ilaaliyo ammaanka Israa'il. Cabdifataax Redsab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.